Oo ragga wax ka garanaya, oo nasabnimada wax ka garanaya, oo niman reer Sheekh Isxaaq ah oo G36 la yidhaahdo oo gobaba ay sii daayey oo Ciidageliya Habar Yoonis la yidhaah ayaa magtiiba dhigo isoo daayeyba oo macal dowladdii ku yidhi iska joog, macal dowladdaada annagaa sii daynayna ninkane. Arrintaa ma samaynaa? Ma qof iyo ma iska qornaa? Ma waxaynu doonno.
Wallahi intaa u baahi dadka waa sax oo kula qaadan.
Haa.
Waa arrin fiican weeyaan, arrin fiican weeyaan.
Yaa.
Waa arrin fiican weeyaan, arrin fiican weeyaan.
Haa, oo aynu Isaaqa asturno, aynu xukuumadda asturno, cirraba ha yaabo markaan ku nidhaahno G36 baa sii daayay, dowladda Somaliland baa yaabto. War waxaan ima dowlad labaadoo naga dhisan ba.
Wallahi.
Hala soo xidhiidho Garxajka la yidhahdo, meesha dowlad labaad baa ka dhisan.
Nacabkii waa yaabaya.
Yaa.
Nacabkii oo dhan baa yaabaya.
Arrintaa xildhibaanka hablahayga hadday maqlayaan, dhallinyaradii Garxajis hadday maqlayaan, arrintaa xildhibaanka uu ka tegey, uu bilaabay, uu doonayay inuu sii daayo.
Arrinkaas waa arrin fiican, arrinkaa loo kaco.
War adduunyadu qiimo ma laha ee waxa weeye xildhibaankana waa u dhammaystiraynaa, jannadiibuu hurdaayey oo ha ka daba tagto. Adduunkana magac baa lagaga tagaayo. Dowladda Somaliland waa asturaynaa, Isaaqa kale waa asturaynaa. Waxaan ku labadaa ina sheekhaasheed jeelkaynu kala soo baxaynaa, magta yare loo haystana waynu dhigaynaa. Waxaan idin yidhi dabeetana in ha la isweydiiyo jaraa'idada adduunku, this I hold you coming now. Meesha ma dowladdii baa wax sii daysay? Markaasaa waxaa la odhanayaa maya, G36 niman la yidhaa. Dabeetana waxaa la isku qabanayaa meesha dee ma laba dowladood baa yaalla? Markaasaanu anagu ka jawaabayno dee laba dowladood baa iska yaalla, dowladii waa G36, dowladina waa Somaliland ya.
Waa sidaa weeye, sidaa weeye, Mujaahid.
Ya.
War waa sidaa weeye, sidaa weeye, waa labadaa dowladood.
Sidaasaynu yeelinahay Mujaahid, wallahi sidaasaynu yeelaynaa. Qoladiina Maraykanka joogta, qoladiina Ingiriiska joogta, halkan Australian joogo, taajiriinta hadday maqlayaan, adduunyada Ilaahay waxaa lagaga tagaa gabay iyo taariikh baa ninka in reer Xuseen kaga tegi jiray, ninka in Garxajisna kaga tegi jiray, ninka Habar Yoonis iyo Ciidagalay taariikh bay kaga tegi jireen dunida. War xildhibaankaasi waddadaa wanaagsan uu hayey, uu ninka iyo labadaa nin ee Soomaaliyeed ku soo daynayey, maanta niyow ha gariirta Somaliland, ha la yaabo arrinta aan qaadanno, maayirkana aan la xidhiidhno, labadaa ninna aan sii dayna sheekhaasheed kole wayna maqlayaane.
Way qaadana, way qaadana.
Yaa.
Laakiin soo ma fiicna in arrinka imika deg deg soo loo bilaabo oo imika la ururinta bilaabo, dadka lagu wacyigeliyo.
Dee waxaynu doonaynaa 10-kan dambe inaynu sii dayno oo Hawiya ina daawado, oy Daarood ina daawado, oy Soomaali weyn ina daawato, oo 10 inan oo gacan fudud iyo 10 hablood oo gacan fudud dee labada dowladooda isaga yaalla. Oday adeera waxaan ka soo gaaray adduunyada adeeray laba quwadood baa jira buuri Daahir Beeriye. Nin buu ahaa gaashaanbuur ahoo reer Wagalo, reer Cadaada. Dabeetana wuxuu odhan jiray markaan hawdka u baxo, adeer magaaladii ka warran saan odhan jiray, magaaladii waa lagu nabad qaba marka iskuulka la fasaxo, geela iyaga iskuulka hayi jirayo. Markaasuu odhan jiray, adeero magaaladii ka warran. Saasii odhan jiray, saan yaabi jiray, odhan jiray warmarka Maraykan baa reerkiinu, inan yar baan ahaa. Markaasuu odhan jiray adduunyada laba quwadood baa jira, quwadda Maraykanka iyo buu odhan jiray quwadda Garxajis, haddii laysku sii daayo adeer adduunkuba wuu rogmanayaa, miyaanad ogeyn? Waa oday yaroo wada kaftana buu ahaa, moogta. Waxaan markaa idin leeyahay haba la yaababa eh, waar labada nin aan la baxsano magta yarne islaanta yaruu jiidhayna. Soo dhawow xildhibaan, xildhibaanka cusub Saleymaanna aan idin bare, waa xildhibaanka cusub wey. Soo dhawow.
Waxaa ku ka sharaxan yahay gobolkee?
Baarlamaanka Burco, Burco iyo Hargeysa mooy, waa Burco ka sharxay.
Waan soo dhaweynayna, waan soo dhaweynaa, isagaa is sheegi doonaa.
Muur buu ku jiraa, muur buu ku jiraa, isma oga muurka.
Muur baad ku jirtaa, muur jalaban
Miyaydaani maqlayn?
Haddaanu ku maqlaynaa.
Haa, maya, waa inaad waa Togdheer, waa raggii Togdheer.
War raggii Togdheer. Xildhibaanku waxa weeyaan wuxuu ka sharaxan yahay magaalada Burco, ha la soo dhaweeyo. Waxaanu ka soo duulayaa bishan dhammaadkeeda ayn waddanka Maraykanka, meel la yidhaahdo HIG baan malaynaya. Magaceed meeshu talo maxay?
Waa San Diego, California.
California ka soo duulaya. Marka waa ragga sharaxan, dalkana wax badan gashaday, dalka u soo halgamay, iskubarun baanu tahriibnay. Waa inan yar Alla sanad buu iga weye waan u malaynayaa. Ku soco.
Waar maahay.
Timo ma leeyahay mise waa bilaatimo?
Maya, ninkani waa
Oo ma xildhibaantiba labaad aragtay?
Mirtiba male.
Xildhibaanka soo dhawow baan leenahay, waan soo dhaweynaynaa, waan soo dhaweynaynaa, gacmo furan soo dhawow.
Waar Somaliland waa xilligii dadka dhukuran.
Waa xilligii dadka dhukura wey.
Madaxtooyada maada rag waxa dhukurada jooga.
Wasiirka madaxtooyada wuu dhukuray, madaxweynuhu wuu dhukuray, Saleebaan wuu dhukuray.
80-ka xildhibaan 80 dhukuran baynu ka dhigaynaa. Waa dowladda dhukuran baa la idhaha, dowladda dhukuran. Haa, dowladda dhukuran. Xildhibaano wada dhukuran, wasiirro wada dhukuran, madaxweyne dhukuran, waxaasaynu dowladda dhukuran baa kuwa timaana wayna waaleenba.
Aad iyo aad.
Ya.
Maxaad xildhibaan, codkaagu meel dheer buu gaadhayaa. Arrintaa maxaad leedahay? Labadan inee sheekhaasheed jiitaydhisigiisa sii daaya, magtana la bixiya. Dowladda deega.
Iyo sidaynu lacagta uga qayb galayno, horta isagaynu ka soo qaadayna dee aftida. Haddii uu idhaahdo waynu ku sii dayaynaa, inagu isagaynu la oo baasha damaanadda
Magtana aynu qaadanno, magtana aynu qaadanno. Kolley waa niman reer Sheekh Isxaaq oo reer Somalilaana. Cabdikariim, waxaynu leenahay magta soo qaado adiga iyo ragga kale kula socdaa, soo saxeexa, dabeetana in waddadeeda mara sharciga, labada nin soo daaya, TV-ga soo fadhiista, magtii inay qaadateen aabbihii iyo hooyihii iyo ehelkii haystay ina u taga, dabeeta magtana qaata. Annaguna markaa noo soo sheega meel aanu lacagta idinku soo shubno minayn.
Waa intaasun muhiimadda.
Waa intaasun.
Mar lagu dari maayo.
Diyaar baanu nahay inaanu idinla qabanno, diyaar baanu u nahay annagoo ku bixinayna wejiga Ilaahay iyo wejiga xildhibaanka doonayna inuu xasanaadka xildhibaanku helo. Ku soco, ku soco.
Guryaha kale usii daa, hablaha iyo usii daa.
Dhawaada.
Waryood baan idin salaamay dee, madaxtooyadii baa iskugu timiye, mar maxaa haysaan? Bal warrama, bal warrama.
Aad iyo aad. Arrintaa ka warran, ninkaa xildhibaanka dhintay, arrintaa uu gacanta ku haya, Allah u naxariisto Mawlid Giire ee maanta dhintay, ninkaa Garxajis ee Somaliland xildhibaanka u ahaa, xildhibaanadii aynu soo dooranay ahaa berigii dhaweyto, Allah u naxariista inaadeen. Wuxuu ka tegey laba nin oo isdhalay. Jaaliyadii baa jooga.
Inaadeer Allah u naxariisto xildhibaanka. Hortay muud buu galay, baabo muud baad gashay mise dad baa la jooga? Inaadeer, Allah u naxariisto xildhibaanka, laakiin hawshaasi dee in lacagta la bixiyo weeyaan inaadeer, oo weliba dee nin laba ninoo wax haystaa sii shubaanoo dee dadka kalena ka daba diraan oo maaragtay aynu gebigeenaba 10-ka cisho ka hadhay rabadaan bixino.
Somaliland in adeeray
Asaguna ajar u helo dee xildhibaankaasi, Allah u naxariisto inaadeer, oo ducaynaynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Adduunyada Saleebaanka
Xajisaabo baansada dee Cali Siciidki mee dee lacagta haystay in adeere, marka wax loo baahdo gacanta loo taagi jiray, haway iyaguna horta.
Way joogaano, way buuxaane, arrintu maantunbay qaraxdayba, miyayna ogeynba?
Jarmalka waxba ma yaalana, nimankaa ladane laygaruusanada iyo diyaaradaha soo kiciya marka loo baahdo dee telefoon baynu u diraynaa dadkaas oo waxaynu odhanaynaa dee jeebka gacanta geliya.
Inan
Inaadeer, qayladhaan weyn ba uma baahna, waa hal mago, waa 100, waa 100, waa 100 neef gebigeeda.
100 neef horta talow ma qof baa mise waa laba arrintaasi?
Marka Hal qof baa midigta ka tuuri karaba. Wax weyn maaha.
Ma ooyar Martu ma laba qof mise waa qof?
Dee waa qof baan maqlay anigu, ma laba so waa qof, qof baan anigu maqlay. Ma laba.
Dee laba nin baa u xidhan in adeero isdhalay baa lagu yiri kii yaraa
Dee labada nin
Labada nin waxaa loo xidhay.
Waa inan iyo aabihii.
Labada nin sida loo xidhay ma idiin sheegaa?
Haa, ku soco.
Labada nin Saleemaanow in markii ninkan shilka geystay uu baxsaday ayaa walaalkii la arkay, walaalkii baa la xidhay. Aabbihii baa is yidhi "Keen xidhan bal soo eg." Qoladii magta lahayd cid ay tay garan maaye.
Qoladiiba odaygiina ku dartayba. Ninka iyo inanka isdhalay sidaasay u xidhan yihiin. Marka innagu halkan waxaynu ka sii deynaynaa uun Ilaahay intii qaadatay dembigooda ha dhaafo. Xildhibaankaa dhaqdhaqaajiyeyna magaca Isa, magaca Somaliland oo dhan buu huwanaa, magaca Isaaq oo dhan buu balay ka shaqaynayey. Nin Garxad soo goba buu ahaa, inagu umaynaan diranin, laakiin damiirkiina dhaqaajin jiray weligeedba ee ninka reer Cabdi Xirsi dhaqaajin jiray, ee reer Xuseen dhaqaajin jiray, ee ina diri jiray uun. Ila wuxuunbaa ina diray sooma ogi oo Isaaqaba inoo diray diyaarada tuuba Madheere Jabiya Maxamed Cali dira Saleebaan dira.
Wareedheen Baabulahiyow, horta niyow dalka dulmi fara badan baa ka jira oo Systemkan iyo nidaamka Somaliland dhexdiisa ku jira u baahan in la suuliyo.
Waar. Aad iyo aad.
Iminka ninkaa labada nin ee isdhalay jeelka la iskaga haya lagu xidhay, dee hal qof la hayaabay ahayd. May hayn Laba qof la hay waa qodob.
Aad iyo aad. Meesha waxbaa ka dhacay waa sheekooyinkii Kulmiye weeyaan.
Waxaad arkaysaa qof Waa dulmigan isdul fuulay ummadda isku dul noolayd ee dadka la iska cadaabayay ee aan waxaan ku sharciguba qofka miskiinkaa unbuu qabanayay.
Aad iyo aad.
Waxaad arkaysaa qof Oromo ah ama qof ummadda kaleba ah oo iska miskiin oo Soomaalida kale ah oo dalkaba aan waxba ka ahayn oo dhibaato yar geysto, inta la xidho $6,000 lagu xukumayo sannado, xabsigii buu dhammaysanayaa, wuu iskaga jirayaaba 10 sannadood oo dambe.
Iraadeenow horta iraadeenow soo Cabdimaalig ma ahayn, soo Cabdimaalig ma ahayn ninkii sii daayey ninka Orome 15-ka sanoo xidhnaa?
Waa
Haa.
Iska xidhnaa.
Cabdimaalik buu ahaa Ilaahay ninkaasi waa nin ducaysanayo wallaahi.
Iskaga jiray. Iminka inan yar iminka iminka inan yar
Xildhibaankan dhintayna eeg, xildhibaankan dhintayna 4 sano taloma 2 sannadood ba xidhnaaye. Xildhibaankan dhintayna jeelkunbuu booqday oo labadan uu soo arkay. Marka war.
Shalayto inan yaroo 13 jir lagu xidhay, 13 jir baa lagu xidhay, waa 13 years, waa under age yani
Waa mamnuuc waa mamnuuc Yurub iyo Maraykan.
Ayaa inta la xidhay xabsigii markii laga xabsigii bay iskaga jirtay. Shalay buu ka soo daayay, lacagtii ka bixiyey.
Ma waxaa ka soo daayay? Kumaa soo daayay?
Dee Cabdimaalik.
Inaa lilaahi wa Marka inanteed maxaa lagu haystay?
Cabdimaalik. Dee dembigay ku haysteen mayna sii fasirin, laakiin dembi baa lagu haystay. Xadhiggii waktigeedii way dhaaftay, lacagtii lagu ganaaxay baa jirtay. Bal qofkan xitaa marka la ganaaxo, lacag lagu ganaaxo ama 5,000 ama 2,000 ama 3,000 lagu ganaaxo, haddii waanu lacag haysan waa in xadhig loogu bedelaa oo la yidhaha sanad ama 2 sano.
Inaad ma inanta ku dhex waalatayba way ku dhex waalatay.
Maya. Maya, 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 maya.
Way ku dhex tan shalay buu sii daynay, shalay saddex bay ahayd, labadaa mid bay ahayd.
Anigu aan idiin warramo.
Sideedaba aan kaa ku dhameeyo, waxaa inaad jira xabsigu wuxuu sharci u leeyahay marka qofka la xukumee lagu xukumo xarig iyo ganaax, haddii qofku aanu lacag ma haysan, dee ganaaxa waxaa loogu bedelaa xarig in la qiimeeya, dabeedna sanad dambaa loogu bedelaa ama sanad iyo badh, markuu dhamaysto waa la sii daayaa. Iyagu qofkii xadhiggii way ku jirayaa, markuu ka dhamaado 10kii sannadood ama 5tii sannadood ee lacagtii uu waayo, jeelkii baa lagu haynayaa 10 dambe isagoo ku jiray, 10 dambe. Oo 10 dambe oo ciqaaba laga jaray ayaa la odhanaya haddana lacagtii keen. Ilaa uu bixiyo lasii dayn maayo.
Inaa lilaahi wa Waa waxyaalahaynu ugu nimi iyo aynu dowladdii hore ee ay dowladdii hore ka tagtay weeyaan waxani soo ma?
Adduunka meel kale qabayna arag.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Waa dulmigan isku soo
Shalalka ha lasoo eego niyo, dad ha loo diro, dad ha loo diro, ha lasoo eego, waa laynagu halaagayaa in adeer dad badan masaakiin.
Maya, maya, waxaynu leenahay xukuumad baa jirtee. Wasiirka arrimaha gudaha Cabdalle hadduu maqlayo, waxaan leeyahay dadka la baro.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
In adeer xildhibaanka Burco jooga ee ninka curyaanka cidlada kaga dhaqaaqay muxuu ahaa? Isagana kaasaa la wadoodaa maanta.
Inanka mid yara geli qadara way jirtaa, hase ahaatee qolo Habar Yoonisa oo Cali Siciida oo ilmo gucuusho laydhaa ayaa hantidooda lagu haystaa. Inamaduna waa inama iska yara xanuunsanaya, inta mihir qabta iyo inta xanuunsanaysa oo jeelkaa lagu guraa.
Yaa ku haysta markaa?
Kuwaas waa kuwe? Dowladdiiba haddaa loo yaabaa hadday kuwa taataabtaan.
Dee qolay ku haystaan.
Dowladda maahay Waayo.
Eeg, qolana waa inama badan yihiin, qolana waa laba inamood. Qoladii labada inamood baa lagu yidhi hantidii oo dhan way qaadanayaan. Qoladan
Inaad soo soogi maysid markaas.
Ii kaadi, ii kaadi. Soo ilmo gucuusa iyo bahdooda kale is haysata maaha?
Haa.
Soo islaanta reer Samatar iyo carruurta kale is haysata maaha?
Haa.
Dee ilmo gucuusa waa la garanayaa, dad aabahood maanle buu ahaa. Guryey bacadlaha Hargeysa ku dhex lahaayeen, Burco ku lahaayeen, Wajaale ku lahaayeen. Marka waa iyaga dhexdooda iyo waa family baa taa la yidhaahdaa.
Lahaayeen, Burcay ku lahaayeen, haa, ku soco.
Waa Taa inaga daaya, taa inaga daaya.
Taa inaga daaya, taa family baa la yidhaahdaayo. Waxa weeyaan waa laba bahoodoo aabba wada dhalay oo isdhalay oo iyaga isku family. Waa arrin dhow weeyaan, waa arrin la geli karo oo reeraha gelaya. Inaga daa taa.
Kuwa mayada gudahooda haysata mise dowladda haysata?
May, dowladda maxaa u keenaya dadka dowladdu ma Dowladdu ma guryaha Cali Siciid bay leedahay?
Waa taas, waa caadi, waa iyagaa dhama.
Maya, shaqeynaha waxaa laga rabaa
May, wax kasta adeero, wax kasta lama keeno.
Waar iminka Baabulaayo, iminka Baabulaayo miyaa daaweyn ninkii loodhan jirayaan carruur yar yar oo raxan weyn ahoo ilaa 20 sannadood, 30 sannadood iminka degan Somaliland oo 2002gii baan imi yidhi odaygaasi inan yar u dhalay oo baalasla ah, kuwa kabaa baalasheeya ayaa xidhan, wada dhegeystay baan malanayaayo.
ayaa la Waan dhegeystay.
Toddoba hablood baa wuu kufsaday. Xaguu toddobada ku kufsan karaya? Isagaa itaal buu hayaa.
Toddoba hablood.
Toddoba ayaa kula mar buuna wada kufsaday. Waa inan yar baalasla.
Inan Kanada joogtaa qaadatayba inan tiirada ooyeysay oo jaamacadda ka bixisay.
Haya, waan fahmay, laakiin waxaan la yaabay qisada ninkaa eeg sharciga xidhaya iyo maxkamadda xukumaysa. Miyaanay caqliga bini aadanka aayan siinayn toddoba dumara oo kule inan yar baa marna wada kufsaday? Siduu toddoba dumara mar kufsan karanaya? Markaasaa loo
Waa la xidhxidhaniyo naagu way idab daraadena way waasheen.
Markii dambe afar ka mida baa yidhi annagu kuma jirno, saddex baa weli ku dhegan. Anigu waxaan la yaabay ninku ma madfac baa marka buu ahaa, siduu kufsaday toddoba dumara mar?
Hawada
Waa dulmi.
Arrintan
Wadda ka shaqeynayn.
Way wallahi waxa weeyaan, eeg, waxyaalaha dhacay waxaa ka mid a duruumahaasoo kalaa dhacay. Meeshiina imika waxaad ku garanaysaa inay wixii soo baxayaan. Meeshan waa la duceeyo, Ayuub baa duceeyey. Waxa kun waxa soo baxaya imika dadkii xidhnaaye la iska ilaabay, waxbaa kolba sidaa usoo qarxaya. Xildhibaanadii waa kuwa dhimanaya iyagoo hawl haya oo ummadaba asturaaya. Cabdimaalig waa kaa la soo baxay dibaaladiisii ila ninka cadaadis badan baa la haysto, khayrkaba waa loo diidanaayey, sawtii la xidhi jiray ninka. Diyo meesha waxbaa ka dhacay, masiibaa ka dhacday, dunuubbaa ka dhacday jeelasha. Waxaanu leenahay madaxweynaha iminka jooga, wasiirka cadaaladda meesha u dir, meesha u dir baanu leenahay. Labadaa nina waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan caawa la hadlayaa inuu noo ogolaado, uu noo fududeeyo inaanu inankaa iyo aabbihii sii dayno, magtana aanu saxeexno, maayirkuna uu saxeexo, magtana aynu bixinno, wixii khayr lee baxsanaya. Anu intaasaan odhan lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waar wadi salaamay dhammaantiin.
Soo dhawow.
Waar xildhibaan waa ku salaamay Salebaan iyo baabka. Waar hogaamiye waa ku salaamay awowe. Dabir raamir ku jirnaa oo maanta waa arkaynay. Ilaahay ha u naxariisto marka koowaad xildhibaankaa naga baxay.
Mawliid, Allah u naxariisto.
Ummadeenna matilayey iyo khayrku ka shaqaynayey. Qodobadana waxa fiican qodobkan ka hadlayno inaan wax kale dhex gelin. Qodobka waxa weeye maayarku waa ka hadlay, wuxuuna ballan qaaday dadkii uu u tegey muxsiniinta ahaa buu ahaa. Isagoo hawshii ku jira ayaa tii Alla u timi. Ilaahay idankii khayrkii waa helay oo Ilaahay jannadiisuu geynayaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannooyinkiisa farduuso ku casimo xildhibaanka ah. Khayrka shaqaynayay.
Aamiin. Aamiin, aamiin.
Hadal kale ma yaalo meesha. Waxa weeye sidaa maayirku yidhi, waa inaynu helnaa uun la shaqaynaa maayirka. Waa in dadkaa inankaa dadkaa dhiban ee ninkaa Ilaahay tiisa ka dhigay u shaqaynayey waa in magtaa la bixiyo. Magna weliba de wixii lagu haystay, inankii dembiga geystay waa baxsaday, aabihii iyo walaalkii baa loo xidhay. Qofkii dembiga geystay inankiisuu ahaa, marka aabihii iyo walaalkii baa loo xidhay sida maayirku sheegay. Taasna waxa weeye sidaa maayirkeenu inoo sheegay Cabdikariin, waa inaynu isu garab taagno, waa inaynu la shaqayno, waa inaynu u samayno maayirku sida ugu fududa ku bixin karo isagoo hogaamiya. Maayirku waa leader, hadday noqoto madax dhaqameed, hadday noqoto qurba joog, hadday noqoto siyaasi. Waxa weeyaan inagoo sharfaynaa walaalkeennaa, Ilaahay dartiina ugu gargaaraynaa in wanaagga uu horseeday inaga horreeyey aanu ku taageerno. Waa arrin aan siyaasi aan ahayn, wixii siyaasadda dowladda u taallaa. Wasiirkan cadaaladdu doortay Ciro iyo wasiirkii arrimaha gudaha ayaa qusaysaa. Meel waxaan dad baa geystay, dadkii geystinaa way ka tageen xukuumaddii. Xukuumaddan cusub haddaynu taageerayno iyo haddaynu mucaaradaynoba, waxa weeye way dulmiga yaalla meesha ha ka shaqayso. Waana idin salaamaya dhammaantiin. Arrintaana saa u fahma, waan la shaqaynaynaa. Tan kale ee Burco laga sheekaynayo, inankaa curyaanka waxaa la duubayo, dee maayir ku-xigeenku ahaa Burco alalaha guddoomiye qaad, markaa inama qusayso. Tan kale ee hoose laga hadlaya ilmo Xoosh, dee waa saxe, waa arrin Taallo oo waa arrintaa u taalla qaraabada hoose. Dee dowladda markay soo gaadho, dee cadaalad baa laga gudanaya. Waana idinka salaamaya dhammaantiin. Salaamu calaykum.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Waa nin aad active ninkaas. Baashe Cabdi Kabadhow, soo dhawow.
Aad baan ku salaamay Liibaan Master Baabulaahi, Salaamaan Cali Bare iyo Cabdiraxmaan.
Mawduuca ma la socotaa, Baashe Cabdi Kabadhow, maadaama Sheekh Cabdi Ayuuba tahay iyo raggii karaamada iyo sharaftaba lahaa, ninkaa umaa-in, ninkaa xildhibaanka dhintay ayaa wuxuu arrin gacanta ku hayay, Allah u naxariistee, laba qof inuu sii daayo oo loo haystay mag, isagoo soo ururinayuu dhintay oo waqtigii u yimid.
dhammaantiin?
Arrintaa maxaad leedahay? Maayirkana imika wuu qaatay.
Ilaahay horta waxaan ka taxsadeynayaa xildhibaankaa dhintay, Ilaahay naxariistii jannaas iyo bir Rabadaan buu dhintay oo ehlu janno. Wanaag buu waday, wanaaggana Ilaahay kolley waaba sameeyey, waaba dhameeyeyba. Hadday cid kale dhamaystay, hadduu isagu dhameeyeyba, wanaagga ninkii bilaabay buu ahaa. Ciddii dhammaystirtana kolley khayr bay ku leedahay. Ilaahay subxaana watacaala arrimihiisa ururiyo. Waxa weeye arrintaasi waa arrin ninkii dhameeyena Ilaahay khayr ka siin doono, ninkii bilaabana Ilaahay khayr ka siin doono. Ilaahayna naxariista jannaha siiyo dadkii faamiliga iyo qaraabadii iyo farankii iyo asxaabtii uu ka dhintay iyo shicibka Somaliland iyo taytilkii waayaba. Ilaahay samriya imaan inaad wax ka siiyo.
Haye, ku soco.
Arrintaa aad iyo aad baan ugu tagsadeynaya. Waxaan halkan ka hambalyanayaa xeday Cabdimaalik Muuse Coldoon oo maanta jeelka Hargeysa aan ku arkayay, oo nin 2 san, nin yar oo dhalinyaro oo 20kii gaadhin, maanta jeelka Hargeysa runtii xeday geed dheer iyo geed gaaban buu fulay oo ka soo daayay oo xeday soo bandhigay ninkaa sheekha ah oo in badan dowladihii soo maray Somaliland ku tacdiyeen. Isagana hambalyaan leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala arrimihiisana ha ururiyo.
Aad iyo aad. Baashe Cabdi Kabadhe waa dadka khayrka ku sunta weeyaan. Ku soco Baashe, waxa weeyaan arrimaheennii weeyaan Ilaahay la gaarsiin jiray.
Dad badan oo Liibaan Ibraahim, dad badan oo tacaddi loo geystay 7dii sano iyo 8dii sannadood ee meesha uu joogay dowladdii fashilka ahayd ee extreamka ahayd ee tribalismka ahayd, haba ka odhan mayno, laakiin wixii qaldamay iyo tacadigii ay geysatayna Ilaahay baa kala xisaabtami doonaa.
Oo hawada casaatay.
Shicibka Somaliland iyo kuwii doortay kuwii dhexday mucaaradka ahaaba.
Hawada casaatay.
Waxa weeye horta anu Hargeysa 5 week baan ka soo sokeeyey, January 29keed baan ka imid mise February 1deedii. Waa arrin Maadareyaal, waxa weeye horta dowlad baa dhalatay, dad Ilaahay iyo nebigiisaba garanaya meesha qabsaday, dad insaan ah, siimaahum fi wujuuhim buu Ilaahay yidhi.
Allahu akbar.
Dadka wanaagsan waxa laga garta wejiyadooda. Nin aanay kibrinaa, nin aan iskibrinaynin oo daalin lahayn. Waxa weeye waxa aad sheegteen Baabullaahi iyo Saleebaan Cali Bile iyo idaacaddu iyo dhammaan social mediahuba, waxa weeye dowlad sharaf leh oo karaamo leh oo ummadda dhegaysanaysa, mid dulman iyo mid jeel ku jira intaba runtii dowladda indha qudhantay leedahay. Dowladdana waanu garab istaagaynaa, sharaf iyo karaamay leedahay. Head of faska uu maamulay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo dhammaan xeday xusbiga ay dowladdaas ka soo baxdaba sharaf iyo karaamay leeyihiin. Dowladdu way soconaysaa, waana la dhaqaajinayaa, mid la dulmiyey iyo mid aan la dulmiyinba. Dadkana equal opportunity baa laga wada dhigayaa, wax walbana waqti bay leeyihiin. Waxa weeye ilmaadarayaal, dowladda waxaan leenahay arrimahaas waa arrin ay ka howlgalayso, iyadaa loo xil saaray, iyadaa mas-uul ka ah, mid hadlay iyo mid mucaarad ku ah iyo mid muxaafidaba. Waxaa loo dhaariyey Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ayaa loo dhaariyey ilaa rida ku jabta baan ku yidhi xuduudda Somaliland Ceerigaaba ilaa loo yacdo.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Markay sidaa tahay Markay sidaa tahay, wuxuu mas-uul ka yahay kii shalay tole ka daadegay xeday Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaan xisbigii Kulmiye iyo dowladdii extreamka ahayd ee tribalismka ahayd ee skin hardka ahayd ee dadka ku tacadiday ee jeelasha hablaha iyo xeday aan gaadhi ka walbuuxisay ee imika laysku haysto ee inamada yaryar ee xeday 30 jirka ee Cabdimaalik Muuse Cabdooni ilaa xilba hayn ay ka soo daynayaan xukuumadda. Waxa weeye dadka dulmiga falay ee tacadiga geystay waan ku hambalyanaynaa nin kasta ama qolqol ha joogo. Soomaalida waxay tidhahdaa hadalla meel fog buu ku dhaca, dhagaxna meel dhow. Arrimahaasoo dhan dowladdaa ka howlgalaysa. Muhiimaddeenu inagu waxaan u baahanayno inaan wixii aan sheegno si sharaf karaamalana u sheegno. Dowladduna way ogtoo indha quraajay leedahay, waa lala socdaa, laga degdegi maayo. Madaxweyne miyir qabaa qabsadee Liibaan Ibraahim Yarow.
Aad iyo aad. Arrintaa markaad u soo noqoto, garanay inuu madaxweyne miirkii qabsaday, garanay inuu nin degani qabsaday.
Dhegeysanaya oo kii cirka
Haye.
In adeer waxaan
eegaya sidaa ugu aflagaadoonaya Ilaahay koonkan abuuray, awlaa laka fa awlaa suma awlaa ku socdo.
Maxkamadahaas doonayna cadaalad darra ka jirtaa inaan maxkamadda Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cigaal inuu waxaan kurdad u diro.
Cadaaladda la'aanta hooyin baa dhulka la jiijiidaa oo biilashooda laga jaraa. Cadaalad darradu maxkamadday ka jirtaa weli.
Maxaa doonaysaa in laguu
Maxkamaddu soo maahay tii baabulaahiyo, maxkamaddu soo maahay tii baabulaahiyo Yurub jooga iska xukuntay sabab la'aan?
Ahey.
Waxba geysan, xaddi geysanin oon waxba samaynin oo calankii wadanina lagu arkaana laga kansalay maxkamadda degmada.
Aad iyo aad way in waxaas inaad way soo dhammaanayaan iminka dad wanaagsan xukuumad wanaagsan baa qabsatay meeshii.
Salaamaya baabo, dad baa kule hogaamiye Dad baa kule soo qabo, waa la buuxaa tobaga hanaga duwana. Waa Saleebaan Cali Koore, xildhibaanka mustaqbalka ee gobolka Toleerna oo ku salaamay.
Adeer maca
Baabo, dee hogaamiyaa tahay in adeer waxaanu arrintii yaradee rabadaan telefoonka ahaydna waanagii waa adigii aan najiheeyey, Garxajiis hogaamiyaheedaa tahay, waa adigii najiheeyey.
Aad iyo
Dee arrintaa yaree buulkana waanu gelaynaa, inankaa waa nabadkaab baanu u codanaynaa. Dee baabo, halka hawsha ka wad, tobigaana caawa meel fiican ma marayaan la duwin.
haa. Laba nin baa codaynaysaan Saleebaan in ninka la yidhaahdo Dheeg aan abtiga u ahay, isagana ha ka tegina.
Haye.
Eeg, laba nin baa soo qaatay. Dheeg abti baan u ahay oo waa nin Garxaad soo Garxaadsadaalay oo waa abwaan, midna waa ii abti. Labadaas una codeeya dee riwaayadda inay taalla meesha.
Riwaayadda haye haye haye, hogaamiye ku qaadanay Saleeman, aad baan ku salaamayaa in adeer.
Waryaaraha nimankiina Garxajisaa
Inaadeenay maxaan kuu qabanaa? War bal inantan ii kaadiya.
Aad baan kaaga qaaday, aad baan kaaga qaaday, aad baan kaaga qaaday.
Inaadeenay maxaan kuu nidhaahdaa inantaadaasay?
sheegaya.
Haa.
Inaad waa qayliseena dee hadalkii Garxajisku baana la gasheena maana dhegaysataan.
Waan ku dhagaysanaynaa. Maxaan kuugu furnaa dowladdee doonaysaa ee calooshaada ku jira adiga?
Inaadan waxaanu doonaynaa dowladda, waxaanu ka doonaynaa maxkamadaha tacadi badan baa ka jira, hooyooyinkaa lagu hayaa, ma garat?
Waaye, maxaan kuu furnaa markaa? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi aanu nidhahnaa dadka maxkamadaha haysta iyo dowladdaad haysato waxa cadaalad u dirso ma nidhaa?
Dee haa inaadan waxa kasii shaqaynaysa xukuumaddii Muuse, maxaa kugu dhacay? Xukuumaddii Muuse.
Dee waa kuu gartee, waa la bedelayaa, maxaan ku nidhaa markaa?
Dee inaadan dumar badan baanu naho biilashii caruuraha laga qaatay oo waxaan kuuri iska tacaysan oo waxaan kuuri carruuri waxbarasho u waayay oo waxaan kuuri Somalilander oo isaaqa aad ku faanaysaan baanu nahay. Dee inaadan cadaalad
Waaye, maxaad u baahan tahay adigu? Bal wax noo sheeg, bal adigu wax noo sheeg.
waanigaa ku maxkamadaha inaadan cadaaladi ma taalo, waa lagu tacadiyay dumarka hooyooyinka lagu tacadiyay.
Waaye maxkamadda
Dowladdu ii kaadi, dowladdu intay jirtay ma taqaana oo bal ii kaadi. Malaa tan waxa qabay baan u malinayaa mid Kulmiye ah, malaa mid Kulmiyaabaa qabay. Bal ii kaadi, mid baa qaba oo baleeg waa kaa telefoon kula soo hadlaye.
Haada yaanayna hoos dhigin hadalban hoos
Way balaaya ina hoos dhigaysaa. Mid Kulmiyaabaa qaba oo habaar qaba oo tiin bay ku dhacday.
Inaadan hoosta ku arkaan malaynaya, hoosta ku arka iyadoo leefka saaranay saas uu soo wacay.
Haa, inaad dowladdu bil bay jirtaa, bishiina wax kasta way hagaajisay. Eeg wataa degtay naa naga tago
Waa hagaajis cadaalad aakhira
waa gartay
Inaadeer
taalayaada
sida midinkii.
dhammaantiinba waan idin salaamay.
adduunyada ma taalo.
Inamadayadii dhammaantiinba waan idin salaamay.
Soo dhawow.
Inaadeer waan dhawey, maxaad haysaan?
Khayr iyo barako.
Dee inaadeer dadkan oo kale hay u kala furin baa la idhahdaa, lama kala furaba. Maxaad weydiinaysaa?
Ah. Haa wallahi, magaca ku qor Axmedna way ku qoratay, Axmed Cabdi waynay soo gelaysaa. Ninkeedaa u dhiibay baan isiri moobeelka, ninkeedaa u dhiibay baan isiri.
Inaadeer aha, hay u kala furin baa la idhaha kowdhe. Marka dadkaasoo kale lama kala furo.
Haa.
Loogadii Garxajiskana way wadataa, Garxajis biiskan.
Waxa weeye
Maya, waxaan islahayn waa hooye malaa ilma yar ka xidhan oo waxa yar hadasho ma garat.
Waar baabow, baabow, waa idin salaamaya adiga iyo odayaasha kale oo dhan, waa idin tegayaa.
waa ku salaamayaa xildhibaanada, waa lagu sugayaa, waddankiina waa lagaa sugayaa, waana lagu soo dhawaynayaa.
Waar meel labada bisha ilaa insha Allah xaggaa in badan bayna lahaayeen carkaalaya, labada bishaynu ka degaynaa imika waa inaga xoreynay.
Waar waynu tegaynaa, anigaa tegaya, Baashe Cabdi Kabaraa tegaya.
Aad baan idiin salaamayaa.
Haa, iyo qumqum iyo Shaqabda Ayub.
Aa wiil wey
Baabo marka soo socotid noo soo sheeg.
waa inoo sidaa.
Waaye.
Libaano, arrimo waa saas, jannada inoo balan adiga Salmaan Cali Biliya dhammaan heday ehlullaahidaba.
Ha degin, ha degin Baashe Cabdi Kabadhow, waan yaro ducaynayaa.
Ducee walaal, aamiin tan leey.
Ilaahayow jacaylkii Garxajis baa wuu namariyey, Ayuub nagaga wareeji, aamiin dhaha.
Subxaanak, aamiin. Hawada casaatuuna kari laaya baa nagay.
Ilaahayow jacaylkii Ayuub nagaga wareeji oo ka isgubaya iyo ka ooyayaba Ayuub ka dhig, aamiin dhaha.
Hawada casaatay wallah. Waaruuna kari laayayba, aamiin.
Ilaahayow Habar Jeclo nagaga wareeji, Ilaahayow Habar Jeclo nagaga wareeji.
Wallahi hawada Xasan.
Ilaahow Habar Jeclo lagaga wareeji.
Aamiin.
Oo ka Oo ka ooyaya ihiilahaya iyo kaiskubayaba Habar Jeclo ka dhig.
Aamiin. Allahuma aamiin.
Ilaahow Habar Awal lagaga wareeji oo ka ooyaya iyo kaiskubayaba Habar Awal ka dhig. Aamiin.
Allahuma aamiin.
Ilaahow ka ooyaya iyo ka iskubayaba Ayuub ka dhig. Aamiin dhah.
Allahuma aamiin, aamiin.
Hala duubo, hala duubo sheekada, hala duubo.
Awooda xasaatay wallaahi wabillahi watallahi.
Arrintaa hala rikood gareeyo, Ayuub hala
Waa yaabana kuwa Garxajis muu la dhashay jacaylka. Waa taan yaabana.
Arrintaa hala duubo inaadeer isug muudhii gal, inaadeer muudhii gal gal. Arrintaa sheer gareeya, meel fog gaadhsiiya. Allaahuma rabbana aatina fi dunya xasana. Ha haya.
Aamiin.
Because of one, please.
Waxa weeye Ilaahayow niman islaama baanu nahay.
Bro. Yeah,
Take it. Don't worry about that.
Hey, bro.
It's all right. Sorry, sorry. Go take it.
Ah, okay.
Allahuma aamiin.
Hala sheer gareeyo. Ilaahayow niman waxaanu nahay reer Somalilaana, niman reer Sheekh Isxaaqa baanu nahay. Jacaylkii oo dhan annagay nagu soo riixeen Isaaqi. Marka hore horta Ilaahayow Rabbigayow ka isgubaya iyo ka ololaya iyo ka ooyaya iyo ka gabadha ka daba ordaya Ilaahu Ayuub ka dhig. Aamiin dhah.
Allahuma aamiin, aamiin, aamiin.
Ilaahu Ayuub nagaga wareeji. Aamiin dhah. Waxbaynu wada qabaynaa.
Waa rag waxaa wala qabaniyow.
Ilaahayow markaad Ayuub ku wareejiso Habar Jeclana ku wareeji.
Allahuma aamiin. Hawada iftiinta.
Habar Jeclo Ilaahayow waad soo saartay qaar ooya waanu arkaynay, kuwii gubanayay baa hadhay. Ilaahayow Rabbigayow Habar Jeclo in Habar Awal kuwii gubanayay iyo kuwii ooyayayba waanu kaa sugaynaa.
Allahuma aamiin. Waa bir Ramadaan, subxaanaka ya cadiim.
Ilaahayow waanu kaa sugaynaa Ayuub gubanaya oo haddana ooyaya oo haddana ilmay.
Subxaan kari lahay badani ayuubkii kari lahay.
Ilaahayow waxaanu kaa sugaynaa Arab intay gaas isku qabtaan ololaya ayaanu kaa sugaynaa.
Allahuma aamiin. Wallahi iblahi tala nimankan uu kari lahay.
Ilaahow Arab ooyayaanu kaa sugaynaa, ololayaanu kaa sugaynaa, isguba ayaanu kaa sugaynaa. War aamiin dhaha, haynaga wareega bahalku iyo Garxajisow.
War Garxaj soo aamiin dhaha, waa bil Ramadaane.
Ilaahayow waxaanu kaa sugaynaa sambuur ololaya oo Sheekh Isxaaq.
Allahumma aamiin. Hawada iftiinta maca daabsiilkiisa wallah.
Waxaanu kaa sugaynaa Ciblaano ololaya. Waxaanu kaa sugaynaa Tuljeclo ololaya. Markaad Isaaqa Ilaahu nagaga wareejiso Iyaguna waa toleha ku sii hayna, Ilaahu Sabaroota u wareeji.
Allahuma aamiin.
Aamiin dhaada.
Allah aamiin, allahuma aamiin.
Sabaroonku ha wada oloshe ku wareejiya bahalka marka dambe.
Jacayl waay badanaa.
Laakiin Ilaahu Isaaq ku wareeji baanu leenahay marka hore.
Horta marka hore nimankaa suuqaa soo arkaan, absolutely ah.
Haa, Ilaahayow Rabbigayow wiigagan soo socda waxaanu kaa sugaynaa mid Ayuubo isguba oo ololaya. Haddana waxaanu kaa sugaynaa habar
Subxaanaka ya cadiim. Wafdiga Ayuub ka hogaaminaya sanadka xagga jacaylka imika maanta laga bilaabo wixii halkaa ka dhacaa.
Markaad Ilaahu jacaylkii nagaga wareejiso reeshaysaa, Ilaahu Majeerteenkana waxaad ku wareejisaa kiisa ooyaya iyo kiisa gubanaya, ha wada ololaan macaldaridood.
Ciise Riyoloogii Maxalxeday Maxamuud Salaamaan
Ciise Riyoodi ha. Ilaahu nimankan Dhulbahantana ku salidka ka dabka laysa sulayo inama soo gaadhin ugaaryahanka Jaamac Siyaad.
Alle nimankii waa laga dhulbaato jacayl ku dhacaya jirta.
Haa, Ilaahow Rabbigayow ka gubashada iyo ka ololka ku salid Dhulbahante. Aamiin dhah.
Allaahuma aamiin. Kuwaad shan jeer baan odhanaaba aamiin, aamiin, aamiin baan leenahay.
Aamiin dhaha. Haa, Ilaahow Ayuubna ku salidka gubanayay ka ololayaba Ayuubka haya.
Allaahuma aamiin, allaahuma aamiin. Hawada ha casaataabti, rag waxaa wala qabo.
Hawada casaat. Haa, Ilaah waa inay Isaaq wax nala qabaan. Keligay baa gubanayna, annagu baa dhimanayna. Ilaah waxaanu ku weydiisanay Ayuubo gubanaya ololaya. Aamiin dhah.
Allaahuma aamiin. Hawada ha iftiitaabti. Baalkaas wada kari laaya.
Ilaahow Habar Jeclo.
Allaahuma aamiin.
Ilaahow Habar Jeclo qaar ooya waanu aragnay, waxaa hadhay gubistii.
Ololkiibaa hadhaya gaasi kibriidkii.
Ololkiibaa hadhay, laakiin hidii waanu aragnay, markiiba uu soo qabtay dhiishku.
Habar Jeclo gaasi kibriidka jacayl dartiisaa iskugu qabanaysa, hawada casatay wallah.
Ayaanu Ilaahow ku weydiisanay.
Waa nimankaasi waa dhimo fudud oo ka suurooda moogti yaa.
Haa, Ilaahayow Habara Walo isgubaysaanu ku weydiisanay, Ayuubo isgubayaanu ku weydiisanay. Aamiin dhah.
Allaahuma aamiin.
Hawada ha iftiintaniyo.
Wallaahi wuu wareegay baan kuri. Arrintaasi way wareegtay, anaa idin idhi waa bishii Rabadaan, waa 10kii dambe. Sheekh Cabdi Ayuubna wuu fadhiyaa. Jacaylkaasina wuxuu uga horreynaya, wuu inaga soo wareegay, Ayuub buu ku wareegay.
Bismillaahi raxmaan
Ayuubow, haddaa aragtaan inama ololaya, baktiya unde, annaga maahae.
Baktiyown ah, bustihii iska warantee qaxootiga hala saaro.
Haa, guryihiina bustayaal badan dhigta.
Wallaahi billaahi taala, hawada ha iftiinta. Subxaanaka yaa cadiim.
Guryihiina bustayaal badan dhigta, Ayuubow.
Iska warantee ha dhigtaan bustayaasha, iska warantee.
Waxbaa idinku soo socda, haa.
1999kii.
Oo markii hore Ayuuba u yaraaye, intay isgubtaa way ka markii waa ka go'aansan tiradoodii.
Yaa.
Wallaahi hawada xasaanaysa wallah.
Markii hore Ayuuba u yaraa.
Awoodaa wallaahi xasaasay.
Intii muhiimkuun baa soo hadhay saabti.
Yaa.
Intii muhiimkuun baa soo hadhaysa. Raggu waa dee dhimashada waa u joogaaye, Garxajisba waa kuwa dhimanaye, dee Isaaqa kalena hala dhinto.
Maya, maya. Maya.
Taasaan soo goynay maanta.
Gaal qura naga heli maayo, maba yeelaynaba. Ilaahayow na wada geedde iyadoo jacaylku na wada hayaa kara.
Ina waa romantic asalaati nimankiina Garxajisow. Xagga dumarka baan kuri hooye ragay dhashay oo ay nagaga daba dhuftay ilaa Cilmi Boodhari baan tegey Berbera, sidaasaan ugu soo wareegay baan kuri kan markaasayna maciido gala haa kana waayo Mahabar Yoonis baa.
May, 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 may. May, may, may.
Kowdhi.
May.
Waa niman romantigaa tiina. Waxaan ku yidhi halkaa kaga haya, annaguna waan nala qaybsanayna haddaan reer Xaaji Ayuub nahay iyo dhammaan reer Sheekh Isxaaq baca oo qalinkaasaa lagu duugay ciddii gubanaysa iyo ciddii xeday.
Garaadbadan ay soo qabto.
Ah.
Haye, waxa weeye annaga wax alla wax noo hadhay ma jiro. Saddex ninoo ay reer Caynaashii hore isku gubeen. Gubuurkii waa ka ololaya. Abakar Muse waa isgubay, Yooniski wuu isgubay. Ilaahow nagaga wareeji Habar Jeclo, reer Bini nagaga wareeji, oo nagaga wareeji Ayuub, oo nagaga wareeji Baashi Cabdi Kabale iyo reerkooda.
Allahumma amiin. Ilaahu fadkaho. Ya qum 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 ya qum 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 ya qum qum. Iminkaynu qalinkeenu ku duganaa ilaahaygoogii ba Habar Jeclo iyo Ayuub iyo Arab baynu ugu horreysiina. Habar Awashu iyadu dabdabis bay sidataay, waa niman degan ma ogto, maskaxdaasaa luma rogaysa, iyagu waqti bay qaadanaya kolay oo dabikaboodo.
War Jacaylku debdebis ma yaqaana, wayba go'ayaan kuwaasi. Balaayo ismay arag siyaasiin.
Waarkaaya jacayl Ya.
Jacayl mabay arag, iyagu waxay arkeen dowlad iyo dhufle iyo caashatuure iyo muran iyo xusbi iyo balaayo mog.
Waniyo haddaba markaa nimankay dhaabjiga talow saf horaa soo fadhiistaan doorkan.
Ya.
Ya wallahi saf horaa soo fadhiistaan iyo bilaahi, laakiin Habar Jeclaa lagu dambeysay. Habar Jecla waa niman fudud oo markiiba waxaan ka baqayna gaasi kibriidka markiiba bam hawadu casaatay markii iyagaa lagu dambeysay.
I don't I don't know. War waxaasi ma jiraan. Ilaah ayuubka ugu horreysay, Habar Jeclo ku xigto habar. Allah miyaan kala jecel.
Wallahi hawada casaatay wallahi.
Wallahi
Anigu waxaan leeyahay un Ilaahay ow Garxaj jacayl ka soo wareeji.
Ya soo qabsan. Allahuma amiin baa waar waa inala qaatay arrintaa reerkaan walaalinay Ismaaciil Sheekh Isxaaq.
Dabdabis ma laha.
Ee waxaa kuri taariikhda dhegli soo martay hadday romantiga tahay ee Cilmi Dhubuloodhari lahaa ee imika leh ina laka sinan wa sharaf ilmaadre waa nala qaadanay arrintaa.
Aad iyo aad. Bal waxaan wareysanaynaa garaad badan baynu wareysanaynaa. Garaad badan ay soo dhow.
Inaad arwaada waa idin salaamay dhammaantiinba, adiga iyo inamada kale qolka kula saaran.
Waan ku salaamayaa in adeer in garaad badanay ka warranin arrintan meesha ku haynay. Laba shay baanu meesha ku haynay. Ninkaa xildhibaanka dhintay, Allah u naxariisto, ee beelweynta ka soo jeeday in Somaliland oo dhan ka dhintay, ee beelweynta reer Sheekh Isxaaq ka soo jeeday, ee beelweynta Garxajis ka soo jeeday, ee xildhibaanadii berigii dhaweyta soo baxay, Mawliid Giire, ayaa dardaaran ka tegey laba nin oo xidhan oo isdhalay oo mag loo haysto. Dabeetana wuxuu yidhi haddaad Somaliland tihiin magta bixiya, nimankaana soo daaye. Arrintaasi waa arrintaa. Ta kalenu haynina waxa weeye caawa halkanaan ka ducaynayay.
Liba Ibraahim waa ina hadhow hadhow soo qabay la soo hadal taraawiixda yara galayahay.
Waa kula soo jacaylkiina cadaalad loo sameeyo oo reer qolo reer Sheekh Isxaaq oo Garxajis la yidhahda inuu gubto un maaha, inuu dhinto un maaha, in bahalkii la inaga qaybsado oo Ilaahay Habar Jecle uu inagaga wareejiyo, Habar Jecle iswada gubto oo Ilaahay ku wareejiyo iyagana.
Oo Ilaahay Habarawel ku wareejiyo, oo Ilaahay Ayuub ku wareejiyo, oo Ilaahay Arab ku wareejiyo, oo jacaylka laynala qabo in arrintaa labada arrimood baa meesha ku hay.
Baabilaayo, horta xildhibaanka dhintay Ilaahu naxariisto, naxariistii janna Allah ka waraabiyo.
Aamiin.
Dadka uu ka dardaarmay ee xidhanna in horta xabsiga laga sii daayo way mudan taho, laga bixiyo magta loo haysto. Tan kale haddaan usoo noqdee jacaylka wiilka hadda isdilay, horta wiilka qisadiisii maanta aan daawanayay, gabadhii oo TikToka ka hadlayso, dadku waa bilaaye, intay raadiyeen bay soo qabteen, ay media keeneen antii.
Aa, waa la soo helayaa.
Haa, ka waran bay ku yidhaahdeen sababta inanku isku dilay, maxaa ka dambeysay? Horta eedda gabadha waxay saartay wiilkii faamilka reerkiisii.
Waa iska hadlaysaa, reerkooda waxba joojin karo. Anigu eeg, anigu garaad badan baan doonayaa, soo maaha?
Horta qof
Eeg, garaad badanay, waxaan ku yidhi walaal waan ku doonayaa, adaan kuu dhimanayaa, adaan ku jeclay baan ku yidhi. I don't maxaa markaa reerkaygu meel aan jeclay ba iiga joojin karaa, walaal?
Dee horta meeshaas midab qodob baa yaalay.
Hay walaal, miyaad ii hiiliseenba haddii laysoo dayriyeyba?
Horta baabulaayo, dadku iminka anigu sheekadan waan isjecela iyo maxaan ku idhahdaa adduun iyo dhaqaala la iska doonaya halka iska qabtaan waan fahmi waayey.
Haye.
Gabadha hadda waxay ka hadlaysay yacnihii inaanu iyagu dhaqaalaha isku guursadaan aanay hayn oo tamartooda aanay ahayn, oo laba qof oo shaqo hoose ka shaqeeya labadooda ay ahaayeen, weli walaba isku shaqaalaha inay isku goob ka shaqaynayeen Oo faamilkooda wiilkii markuu u bandhigay arrintii guurka inay ku raaci waayeen inuu gabadhaa guursado oo ay dhaheen gabadhaa ma rabno.
Halo. Dee waxaa joogaa meeshii. Haye, haye, ku soco.
Saasay gabadhu arrinta u dhigaysay. Laakiin de qofku anu waxaan qabaa qofkiisa hadduu jecel yahu raalli ka inaan dhaqaale iyo adduun la isla eegayne. Hooyada ayaa bacd hadday isu kaa diidaan dee maxkamadaaba iska soo meeri ma inaan baabulaayo.
Telefoon buu ku hadlaya, telefoon buu ku yar hadlaya inaade. Inaad naga dabagee, maxaa tidhi? Inantii may hadashay?
Inantu way hadashay. Waxa lagu yidhi sababta wiilku isku dilay ka warbixi.
Haye.
Dad baa waraysto TikToka keenay. Marka waxay tidhi anigu wiilkan anagu iskumaanaan dhicin, dad isku dhaco kala tegay maanaan ahayn, waan isjeclayn, dad raalli iska ah isku faraxsan baanu ahayn, isku meel baanu ka shaqayn jirna bay tidhi. Isagu markaa siday u tilmaamayso waxaan u malaynayaa hotel bay ka shaqayn jireen inuu qaybta receptionka hayo xisaabaadka.
Maxaa la soo waraystay baa tiri in garaad badanay?
Warkii baa inoo wadaa, isug, warkii baa inoo wadaa baabkow.
Garaad badanay, maxay tiri baa tiri inantu inanka in meel baan ka wada shaqaynay bay tiri?
Hotel bay ka wada shaqayn jireen siday sheegaysa inantu.
Waayo, meel waa laga wada shaqeeya, anigoo 100 naagood oo caddaana ila shaqeeyo, dee midumaan jeclaan karaa haddaan doonay, ku soco.
Shaqadana waxay tidhi aduu waxaan u malaynaya weliba inay booska inay iyadu uga horreysay, iyadu ka hor shaqayn jirta meesha. Aduu waxay tidhi wiilka 8 bilood baan xiriir lahayn.
Shaqada iyo eeg walaal, eeg, idhegayso garaad badanay, hadduu aabbaha taajir yahay, hooyadaana taajir tahay, aniguna aan ahay fiqiirka ka ugu hooseeya, dee waxaan ku leenahay anigu in fiqiirkaasaan, laakiin waan ku jecelahay, nin dadnimada baan ahay. Adduunyada lacagunbaa iga maqan iyo dhaldhalaalka dadku ay jecel yihiin. I love you, garaad badanay. What happened now? This I hold you. I eeg, waan caafimaad qabaa, madaxaa li'i rageedu baanay waktigu uun aanu haynin dee lacag. This I hold you, waan kuu dhimanaya, adiga dartaa baan isku gubaya, adiga dartaa baan kuu dhimanaya baan ku yidhi. Garaad badanay, miyaad qof insaan ahayn hadduu aabbaha taajir yahay ama aad ka xoolo badan tahay?
Horta dee baabulaayo, horta naf socoto iyo qof shaydaan wado midna lama joojiya, moogtahay?
Ma eeg, markaasaa ku mayraysataa naf socota. Ilaahay naftu ma iska socotaa?
Dhegeysaha eedda horta hadalka waa la dhegeystaa inaad ere.
Walaal, waxaana tidhaahdaan eeg.
Wiilkii gabadha wada isjeclaayaan bayadaaba ka
May garaad badanay, walaal, waxaana tidhaahdaan qofku haddaanu adduunyo haysan ma naqaano dhaha.
Dee anuu horta adduunyada horta waa dadku isku wada mid maaha, qof walba tiisu ka hadli karaaye. Gabadhana mowqifkeeda ka hadashay, soo maa?
Dee ninkaa dhan idinkaa gubay. Eeg ninkaa dhan, eeg inantii wuxuu ku yidhi anuu adiga kaama maarmi karo, waan ku jecelay buu ku yidhi. Soo ma yahay inay xadisa naftiisa?
Dee waa haaya, dhagayso baabulaayo, imka nin raga baa tay. Anuu markaan gabadh ahay iyo markaan nin raga tay meeshu waa kala qodob, because ninka ragga ah isagoo tolkiisa iyo dadkiisa la socdaan buu gabar doontaa, soo maaha? Ninna keligiis ma bixiyo.
Eh?
Anu markaan gabadh ahay keligay maanta waan isbixin karaa. Hadday hooyada iyo aabbahay iga soo horjeestaan maanta ninkaan jecelahay, dee anigu waan guursan karaa qofkaan jecelahay, because aniga xilkayga nin baa qaadaya dee oo qof dumar aan ahay, sax?
Assalaamu calaykum.
Wiilkanna reerkoodii baa kasoo horjeestay. Calaykum salaam.
Khayra uga soo
Reerkoodii baa diiday inay gabadha u doonaan oo ku yidhi gabadhan carruurta le annagu ma rabno. Ciilkii reerkooda uu ka qaaday buuna ninkan isku gubu isku dilay. Inuu gabadha xataa isla gubu rabay, laakiin iyadu waxay tii waan ka cararay markuu baasiinka isku qabtay.
Inuu ku dhagaabay hayd, inuu ku dhagaabay hayday isla qarxaan.
Haa, waxay sheegaysaa xataa baasiinka inay
Yaa haddana gar Allah taqaana inay isla qarxaan.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan ka gami lahaa.
Laakiin markaas
Wallaahi bilaahi tallaahi waan ka gami lahaa inay dhibataa baan jeclaa anigu iyo isla dhinta anigu horta anigu horta garaad badanay anigu sidaasaan kugu dhegi lahaa haddaan ku jeclaado.
Waar dhegayso, miskiinta yar carruurta haysata.
Anigoo gubanayo oo ololayo, balantay dhegayso, anigoo saa kabriidka iskugu shubay baa intaan ku kaarteeyo kugu yeedho ku idhaahdo inaade baa sidaa kugu dhegi lahaa markan isla qarxaa baan odhan lahaa ilaahay oo waanu isa sidanaa.
Waxaas jacayl maaha dee. Anu jacayl uma aqaano qof isdilaya dee. Waa maxaa isdilaysa? Haddaan imika qof jecelay, qofkan waaban jecelay, tusaale isna waabi jecelyahay, markaan anu isdilaalkan isaga kaga tegaya.
May, ma dhacayso inaadan. Waxa weeye ninkaasi gabadhaas iyadaa ninkaa dishay wuu u sheegtay, waxay ahayd inay reerkooda uga hiilisadii.
Niyow niyow niyow, reerka jacaylkiisa baabula ayaa lagu noqdaa, lasoo baadho reerka waali bay isku dilayeen. Waxaan jacayl maaha, reerka waali bay Reerka lasoo baadhay.
Waxaan jacayl maaha, waa mishin dumar, waa mishin dumar.
May, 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 Allah u naxariisto ninkaa inaadan, wallahi ninkaa Allah u naxariisto. Eeg, waxaa lagu yidhi kulli shayin sabab baa lagu yidhi, wax kastaaba sabab bay leeyihin. Ninkaasi waxa weeye ama reerahan xitaa dee ila eeg reeraha dee jacayl muu hayn.
Wallaahi walaal horta
Aabihiina jacayl muu hayn, inaad i dhegayso walaal, adeerkiina jacayl muu hayn, reerkoodana jacayl muu hayn. Isaga eeg jacaylku daanu haya imka aniga jacaylkay hayaa, Garxajis ma hayo.
Yes.
Hooyadayna ma hayo, walaalkayga ila dhashay ma hayo, walaashayda ila dhalatayna ma hayo, anigu way hayaa soo maaha? Aniga garaad badan buu hayaa, garaad badanay bay badbaadinaysaa? Maya, garaad badan waa inaan intoo saa u qabto isla qarxana oon Ilaahay u tagnaa anigoo isku dhegdhegnay.
Dee sheekadu dee horta waa hadalka duluciisa in la fahmaa muhiimehe. Ninka iyo gabadhan iyagu ismamay fahmi waayinba, waaba isjecleen, raalli bay iska hayeen wax walba. Laakiin reerka inaankan ciilku isu gubay reerkooday sheekadu ka socotay baa la yidhi.
Laakiin dhaqaalaha lagu kala tegay.
Ma dhacaysa taas inaad ninku Inaad waa la heli lahaa ninka wax lagu guuriyey, wax waa la heli lahaaye, badweyn buu ka dhashay.
Reerkooda go'aan ka qaato.
Arrintan wax kale ku jira, ninkan unbaa gabadhan loo soo diray, adigu sabab bay ahayd gabadhan.
Horta de sabab bay ahayd, sax, waa sabab bay ahayd oo de Ilaahay baa intaa ka waday inuu halkaa ku baxo oo intaan sabab uga dhigayay.
Ah, sabab bay ahayd. Laakiin waanu idin fahnay, anigu waan idin fahmay. Arrintan waxaan ka qaatay buug dhan cilmiyo cilmi waabu shaqaysanayo, moofo yar baabu iskaga jiro, idaawidhaasu hayibe sidii hodan usu eegayay isaguna dhintay inankanna.
Horta jacaylku, horta baalka jacaylka la yidhaa waa waaliyo, qofku marba marba nooc buu istaadha koodhe marka Ilaahay iimaankaa noo adkeeyo.
Wallaahi waa waali. Eeg, anigu anaa horta jacayl baa igu soo dhacay aniga, balin yar baan idin
Haye.
Nin iga hadal badan miyaad garanaysaa?
Markii ugu darnayd nooga sheeke baabo caaw.
Eeg, iminka soo kula hadli maayo.
Hee.
Beri baan inan jeclaaday aan isugalaasnay.
Haye.
Waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nin sheekaawiya baan ahaa oo waxaan ahaa in haddii alla badankeeda leeyahay wada kaftana oo bulshada u sheekeeya oo dhallinyarada u sheekeeya. Mar alliyaala markay inantaasi iga soo horbaxdeen, calaykum salaam, mar alla markay inantaasi aan tiraahdo xaggeeda u kac, wuxuu igu dilay. Eeg, jacaylku waa masiibo. Horta wuxuu qoranayaa ha ku aragtee meeshii joogto tag.
Haye.
Aftahan kasta haddaad tay, haddaad hadal badan tay, haddaad geesi tahay, haddaad raganimo badan tahay. Anigu markaan idin lahaa adduunyada aniga jacaylun baa idilaya, macayb ma waxaa moodayseen? Been baa moodayseen. Wax kastaba way iga adag yihiin markan ku lahaa wax kasta waan ka adkahay ee jacayl baa iga adag.
May taariikha meel ku maray ka mid tahay.
Jacaylkaa igu dhacay, jacaylkii adduunka iigu horreeyey buu ahaa. Inantii imanka waan garanayaa, inantii imanka Iyaduna calaf bay yeelato, adduunkay gashayba oo carruur bay leedahay waaweynoo waan garanayaa. Waxa wallaahi markan u imaado ninkaygaa weyn ee aa aragtaan ee islaamka ah ee reer Somaliland ee reer Sheexsaxa ee Garxajis ee garanaysaa, shib waan aamusi jiruun. Haddaan hadal idhaahdo waxaan odhan jiray uun: goormaad iskuulkii imtixaankii ma baastay? Ayeeyo miyay dhimatay? Reerkiinu waa imisa asaasan?
Xaalado kalead ka wareysan jirto reerkii.
Ha, qodob kalaba kalama hadlayaba. Laba qodob oo muhiima ma sheegi jacaylka eeg, laba qodob oo muhiima ma sheegi kartid.
Jacayl cabsi ku jirtaa.
Weliba ragga markuu ku dhaco, anigu garan maayo dumarke, ragga markuu ku dhaco ninku wuu asqoobaa isagoo kula fadhiya, bulshadhanoo kula fadhiya aanad ogeynba waxay ku sheekaysanaysaba. Marka waan soo maray jacaylka, jacaylkuna waa halis weeye. Anigu waan ka adkaado, iimuu gubin, laakiin waxaan isticmaalay raganimo badan, waxaan isticmaalay adkaysi badan, waxaan isticmaalay kaartooyin badan. Waxaan u sheegi jiray ninkanu saaxiibka nahay, hal nin baan ku kalsoonaa, ninkaas maan uga sheekayn jiray. Marka waan ka badbaaday inaadeen mar berigii dambe waan ka dawoobay.
Haye.
Ma inantii ma u sheegatay un markaa inaad jeclayd mise sidii bay hawsha ku dhammaatay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Sida wadkayga u hubaabay waanan u sheegay, wayna i garanaysay. Inan ay saaxiib ahaayeen baa waxay ku oran jirtay inankaa nafsigiisa kugu dhacay baab.
Oo ma ku dhacay nafsi?
Markaa jacaylkii islamaydaan wadino, islamaydaan jaan qaadin oo laba qof oo sheekaysta maydaan noqon miyaa
Ee maya maya, ee way ogeyd wayna garanaysay. Waa gebigaygu saasaan u kurba jiray markay iga hor timaado, kar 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 kar.
Dee hayo ogaanshayo iyo sheeko wadaag baa kala jira mo.
Garaad garaad badanay halka kaa oran lahaa, garaad badanay ma korani, walaal ma fiican, see tahay, waan ku salaamaya, waan carari jiray.
Oo laba salaam ayana ka waran.
Ayayana ka war, waad cararaysaa. Bal ka war adigu nin gidiga maanta u baahan garaad badan inuu arko, garaad badan baa kugu soo baxaysa, laba mirin lama fadhiyi kartid.
Inna lillaah.
Waxaad moodaa inay libaaxadi ku ag fadhido, khaaq ku ag fadhido, ay ku cunaysaba.
Waa ku helay jacayl muqatilaad leedahay.
Dabeetana ragga markuu jacaylku ku dhaco, waxa ku dhaca ragga kagu xulod saasumaad ku waalanaysaa. Maxaad walaal u baahan tahay? Iyadoo waxba ku weydiin baad ka soo saaraysaa jeebadaad ka soo saaraysaa $500 siiteed ku horaysaa, hadiyad siisa walaal, suma dhaqaaqaysaa.
Haddaba balaa ragga u diiday.
Xitaa dhegayso,
Dadka qaar baa maya, dadka qaar baa ciladaa lahoo maxaan ku idhi qofka isjecel yiraan hadalka deeqsiin aqoon.
xitaa maaragtay dee waxbixintu maya, waxbixintu soo milgama leh.
Ah.
Haa,
Asaawuhu dee milguu leeyahy, soo maaha?
aad iyo aad.
Ah.
Inantaa waad u imanaysaa, way ku soo dhaweynaysaa, waa nasab garaad badan, waad u imanaysaa, gaw hadliba kari maysid. Marka aniga ka igu dhacay wuxuu ahaa mid aanan hadli karayn, wuxuu ahaa mid aan markaan arko gariirayo, wuxuu ahaa mid hadalkii iga xidhay, wuxuu ahaa mid aan khalkhalayo markaan arko libaaxadii dul fadhida. Garaad badan baa libaax igu noqonaysay.
Waa ku helay qof laydhka kaa jara inaad sii kaxaysataa bay intaad u tegeysaa.
Markaa jacaylkan anigu waan aqaanaa, wuu isoo maray oo Ilaahay iga ogyahay. Aba loo kaadiya baan meeshii baan fadhiyaa meelaan ka kowdhe.
Haye.
Marka waxaanu idin leenahay hablahow, inaadeen wallaahi nin waayo araga baan ahay. Inantii Muunaa la yidhaha waan garanayaa, inay dhegaysanaysana war mahayo, imika malaa waaba islaam, ma garanayo. Abaliga celi albaabka, ma garanayo. Waa bar suxuurtaydi iigu ridde.
Suxuurta guri.
Hadda may fahantay?
Haye.
Sidaan u jeclaana way garanaysaa, siduu jacaylkeedu igu dhacay way garanaysaa, halkan ka wada qaadnay way garanaysaa, sidaan u ixtiraami jiray way garanaysaa, sidaan u soo mari jiray. Bal ka waran casarka waan soo agmari jiray iyagoo waxaan ugu jeclaa markay gurigooda hor fadhiyaan wedh waa araggaasi maan doonayo.
Intaasa kugu dhamay.
Dhibaato uma geysanayn. Subaxiina waxaan jeclaa subaxa goor horaan iskuulka u kici jiray, dhag dhag saan bedelan jiray, dhag dhag si aanu arko markay galaaska soo gelayso.
Haye.
Nusu saacaha
Qofkaad jecesha aragtidiisin baad raadisay horta marka koowaad be.
Adeeg, nusu saacaha ardayda waa tan israacday, nusu saacaha cunaysa. Anigu meel yar baan fadhiisan jiray oo hablahay la socoto, garaad badan bay la socotaa, inanba inantay la socotana ifkaan ugu jeclaaba. Kuwa kale waan la hadlayaa.
Dee heblaayaan arkaya waa iyadii aragtaya.
Haa, kuwa kale waan arkayaa inaad asalaamu calaykum aan qoranaya, calaykum wasalaam. Iyada Muune lamaan hadli karin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ha igu soo hadal qaadin minaan moobeelka jabiyaa baad doonaysaa.
Maye ka daa.
Haddaba dumarka waxaan u sheegaynaa inadeerow Ilaahay horta hanaga wareejiye jacaylka qoladeeda Garxajis wuu diran yihi.
Waxbaa ku
Ilaahay Isaaqa kalena kusoo wareejiyo.
Inuu Garxajisii xataa dib baan ka ogaaday. Ciise Muusaan moodayay markii horeysa laygu yidhi wiil baa Berbera isku gubay.
Dhaga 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 dhaga. Ma iyagaa Isaaq oo dhami gasbay siiyaan jacaylkay baalka inaga inagu soo ururiyeen.
Laakiin aw waxay u ducaysay habar jecladii meelaha ku wareego.
Qalbi jilicsanay dee sida halka kale aynu libaaxiye kana, laakiin xagga jacaylka waynu qalbiya jilicsan.
Ma aad bay u qalbi jilicsan yihiin, laakiin waynu ku wareejino. Ilaah habar jecla ninka ka wareeji waxaa isgubaya.
Aamiin, aamiin.
Iyo waxa dhimanaya.
Jeclayada dawacaha jacaylka halkuu soo maray.
Ilaahow Ayuub nagaga wareeji baan leenahay.
Waar habar jecla Sacad Muuse ka dhow, habar awal baa ka dhow.
Ma Ilaahay dee abana washanaa ku wareejiyo ha is wada gubaan, aamiin dhe.
Aamiin waan. Niyo hortay baabka ow hortay waad naga waaya aragsantay, laakiin su'aal baan qabaa.
Haye.
Su-aashaasoo aniyow dee qof maanta qof weyn waa yeelaa dee weli gabadh jacayl bay u dhimatay ma maqasha Leyle tii Cilmi Boodhari mooyaane.
De haa, waan maqlay.
May, ma jirto taa mooye mid kale lama maqal.
Waa Hodan ma jacayl bay u dhimatay?
Wallahi waan maqlay.
Hodan dar Ilaahay bay u dhimatay.
Wallah.
Waryaa, anigu ina jacayl isku gubtay baan garanaya wallahi.
Hodan jacayl umay dhiman dee. Hodan way ka dhimasho dambaysay inleen.
Boodhari.
Idhagaysana anuu ku dhacay markii dambe.
Uu ku dhacay markii dambe se dadka uu sheegaya waan maqlay.
Midda kale inankeedii ka sheekeeyey sawkii, idhagaysa walaal, inankeedii ka sheekeeyey sawkii barasi ku dhacay.
Ayo.
Inankeedii weynaa ee ka sheekeeyey jacaylkii hooyadii.
Oo Hodan baa dhashay.
Sawkii dee haa, sawkii isagoo socdo baras ku dhacayba.
Wallaahi.
Wala bilaa xagga ciyaar baa mood iyo dadkani jacaylka Garxaska ma ciyaar bay moodayaan. Ayaa nagaga wareejiyay habar jeclo.
Niyow hay baba mid fahansii. Hodan ma jacayl bay u dhimatay mise darlay u dhimatay? Una darlay u dhimatay.
Markii dambe carruurta yeelatay unbay Hodan cilmi mooye wax kale maca waxay oran jirtay dadka cilmi ka sheekeeya. Cilmi ka sheekeeya, ka sheekeeya ninkii Garxajis bay oran jirtay waxay u dhaxday Warsangeliyo.
Qays laakiin isagu wuxuu Boodhar, laakiin isagu wuxuu dhintay markii Hodan laga guursaday, soo maaha?
Dee haa.
May, waxoogaba sii noolaa.
Midda kale ma taqaanina inta nin reer Xuseen dhimatay.
Laakiin Hodan baa laga guursaday oo uu waashay, yacni qof aan caadi ahayn buu noqday.
Horta dhegeysaga. Horta aan kuu sheegay garaad badane. Inta reer wey dhimatay ee isgubtay ciidda ka badan Garxajisku isma oga, kanun bay ku baraarugeen.
Niyow bar dhexda ahayd buu jiri jiray, isna nin gabadh isu dilay inuu isdaldalay baan weliba jeclay, isagu dab muu ahayn malaha.
Isaxaaq buu ahaa kaas, mida Bokor Muusuu ahaa, ina reer weyne buu ahaa isaguna, ina reer weyne buu ahaayo isaguna isku gubay iniin Hargeysa, Nayuub Hargeysa.
Haa, way jirtay inankaas. Waxaan u malaynaya inay ahayd weliba 21-kii meelahaasay ahayd.
21-kii bay ahayd. Haa, dadkani isma oga, bahalkani wuu jaray, gan buu ka dhigay, ma oga, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu habar washi nagaga wareejiyo iyo habar jeclo. Aamiin dhahayna iyo Ayuubkii.
Aamiin, waa kuu raacay taa, waa kuu raacsanay, way sababta kale midnimo kuma dhimanayna dee.
Imika intiina wax jacayl haya midi ku jiraa?
Niyo may, ana yara dareemaya.
Maadaa wax dareemaya?
Ha, ana imika wax yara dareemaya, waxbaan yara damacsanaya, laakiin waa is ilaalinaya dee leetar iyo baaro.
Laakiin waxaan u sheegayaa, eeg, aniga waxaan soo jeedinayaa nimanka, eeg, ninku jacaylku ku dhaco keligaa ha iska dhimanin, naagta saas kugu duubduub, hooyadeed bay u sheegaysaa.
Diyaar, diyaar, ow diyaar.
Eeg, yaa lagaaga eeg Eeg, yaa lagaaga dambaynin.
Halkee laga baabo?
Baabkow naagti baa soo hadashay dee. Baabkow naagti baa soo hadashay.
Niyo maanta social maanta TikTok.
Anaga dhegeysanayo, anaga mar baan idiin sheegnaa dhasha ay sanama dad jeclaata ma aragta.
Eeg qofka, eeg qofka.
Dhasha ay sanama yaa lagaaga dambaynin, nin dambe yuu shafka saaran saa isku duuba, gaasna ku wada shubo, aakhira wada taga.
Aakhiro wada olola.
Haa, wallahi ninka waa ka dhacay.
War waxaa Ilaahay naguma sallido, Ilaahay baanu ka magan gallay.
Haddaba bal awow imika.
Inantaa wareysigeedii maanta waan arkayo.
Waxay tiri waan ka cararay, ma fahantay?
Inay cararto ma ahayn.
Naagtu biyay doontay, waxay tiri biyo baasiinka inanka indhaha lagaga meedho, hablo badan baan ahayn bay tiri, oo waanu ka qabanay bay tiri. Markuu isku shubay baasiinka waanu fadhiisinay, gamcahaanu qabanay, Waxaan ku idhi bay tiri, waar jooji waxaad wado. Habli bay guri bay tiri, kadibna orado biyo doon aanu indhaha kaga maydhno. Xaafad baan gala bay tiri, biyaan doonay. Noqodkii aan soo noqday waxaan arkay bay tiri inankii ololaya oo xaggayga usoo ordaya.
Imanka qoladiina Xirsi Cismaan. Qoladiina Xirsi Cismaan baan ka yaabayaa. Waxaan ka yaabayaa inaan Xirsi Cismaan isku gubaba. Bal ku soco.
Dee kadibna inankii igu soo carray oo ololayaan arkay bay tiri, inankii aan hablaha kaga tegay aan biyaha aan doonay bay tiri, indhaha lagaga maydhayay. Dabeedna waan cararabay tiri. Anu mar inaan cararabay horta iigu war dambaysay bay tiri. Imika maantadan aan hadlayo aan meesha fadhiyo ayaan soo miyirsaday bay tiri. Anu koomadii markii aan galay iminkaan ka soo baxay bay tiri.
Laakiin hay danyariba.